Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sportska waxnimo ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenka halaal ciyaaray, Madrid iyo Girona oo weli kala harila, kulamada caawa la ciyaari doono, Paris oo ku guuleysatay Super Cupka Faransa iyo sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferkana qeyb ayay ka yihiin iyo hadalhaynta sportska waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ugu dhahan aad mar walba nala socotaan. Haddii aan ku horumarno horyaalka La Liga, Real Madrid ayaa gool dirqi ah ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Mallorca xilli 78 daqiiqo uu go'aamiyey ciyaarta Antonio Rudiger. Goolkiisa ugu horrey Madrid ayaana u malaynaya La Liga inuu u dhaliyay xidiga Antonio Rudiger. Kooxda kubadda cagta Madrid fursadooyin badan ayaa habeenkii xalay ahaa iska khasaariyeen iyadoo Santiago Bernabeu ay ku ciyaarayeen, waxayna ogaayeen kooxda Girona inaysan ka dabaharayn Madrid. Guul muhiim ah ayayna gaareen, 1 gool iyo waxba, waxayna ka dhigan tahay Madrid inay weli hogaanka gooltirsi ay ku hayso, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Girona ee iyadana habeenkii xalaa guuleysatay. Madrid guushaani waxay ka dhigan tahay in ciyaartooydooda si tartiib tartiib ay ugu soo laabanayaan. Guushaani waxay u tahay kooxda kubadda cagta Madrid mid kalsoonideeda sii kordhayso oo qeybihii dambe ama wareegga labaad ee horyaalka oo dib u ambaqaadmay, waxayna doonaysaa sanadkan inay ku guuleysato dhankan iyo La Liga. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Girona. Girona 4 gool iyo 3 Atletico Madrid ayay dirtay. Ciyaar waali ayaa habeenkii xalaha ayaa dhacday. Girona horta sanadkan layaab inay sameyso ayayna doonaysaa. Haddii horyaalka ay qaadi weysa, waxaa micno weyn u sameynaysa markii u horeysa inay Champions League ay ciyaaraan. 2 daqiiqo ayay goolka koowaad dhaliyeen, laakiin 15 daqiiqo Alvaro Morata ayaana ka barbariyay. 27 daqiiqo Savinho ayaana ka dhaliyey, 39 daqiiqana Blind ayaana ka dhaliyey. Laakiin Girona waxaa kusoo ninka Atletico Madrid laba gool kale waxa u dhaliyay ninka lagu magacaabo Alvaro Morata. 3-3 ciyaarta markay noqotay, Marin ayaa xilliga dhimashada guusha siiyey. 90-ka daqiiqo oo daqiiqadaha la raaciyay ayaana dhaliyay. Marka Girona waxay sameynaysaa sanadkan wax la yaab leh haddii Atletico Madrid ee dhinac dhigtay Barcelona aynu ognahay. Marka kooxda kubadda cagta Girona waxyaaba ay sameynayso waa wax inaba caadiyan. Horyaalka hadka kala sareynta waxay kaga jirtaa, haddii aynu fiirino, Madrid ayaa weli hogaaminaysa, 48 dhibcood ayayna leeyihiin. Girona waa kay bal eg, 48. Kooxda saddexaad Atletico Madridna 10 dhibcood ayayna ka sareeyaan. Marka kooxdani Girona sanadkan layaabka ay sameynaysa ayaaba kuu sheegaysa. Keliya hal loss ayaa ku dhacday, Real Madrid ayay la mid yihiin goolasha xitaa marka loo eego, kaalinta labaad ayay ku jirtaa. Marka Girona sanadkani wax la yaab leh ayay sameynaysaa. Sida kala sareynta aad u jeedaan waa sidaas. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa iyadana guul 2 gool iyo 0 Toulouse kaga qaaday Super Cupka Faransa. Ninka lagu magacaabo Lee ayaana u dhaliyay 3 daqiiqo. Kylian Mbappe ayaana soo gabagabeeyey koobkii ee Super Cupka Faransa ayayna ku guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waxayna ka dhigan tahay PSG inay koob kale ee ku bilowdeen xilciyaareedkan sanadka cusub. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta ee Roma 2 gool iyo 1 ayayna iyadana ku adkaatay. Koob Italia ayayna ciyaaraysay, gool loogu hormaray ayayna laba ugu bedeleen. Romelu Lukaku iyo Paulo Dybala ayaana u dhaliyeen. Kooxda kubadda cagta ee Roma 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Haddii ayna eegno kulamada caawa la ciyaari doona horyaalka Spain, Barcelona ayaa kooxda ugu weyn. Las Palmas 5 saac bar ayayna ciyaari doonaan iyo kulamada kala jira. Juventus Cup Italia, Salernitana ayay la ciyaari doontaa 5 saac. Wixii kusoo kordho kulamadaasna barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay sportska, Arsenal waa dacwo. Arsenal markaani waxay ka dacweynaysaa garsooryaasha Premier League. Waxay leeyihiin qaabkii loola dhaqmay xidigeena Bukayo Saka ama qaabka loola dhaqmay ninkaana taakulada adag 2023-da, ninkaani qaladaad badan ayaana laga galay. Marka Arsenal xidigeena mar walba dhibaato ayaa ku socotay 2023-da, waxyaabaha dhacay waynu kasoo horjeednaa ayayna leeyihiin. Arsenalna dacwo ayay qabaan oo xidigooda habka qaldan ee loola dhaqmay ama taakulada adag ninkani kulamada ugu dambeeyay ama kulamada 2023-da ee kooxdooda ciyaaraysa. Marka Arsenal garsoorayaasha ayayna dacwo ka yihiin, wayna dacwoonaa, inkastoo dacwadan aysan jiri doonin haddii Arsenal dacwooto. Xitaa ciyaarahan kubadda cagta asigoo banooni ciyaaraya maxaa u dishay, maxaa san u yeesho, horta ma jiraysa. Laakiin Arsenal ninkani Saka mar walba bartilmaameed ayay ka dhigtaan ciyaartooyda ayayna leeyihiin, hana laga qabto. Marka Arsenal xitaa 87 qalad ayaana.
Lagu gala sanada 2023 waa ninka saddexaad ayaana laleeyahay. Ayu 127 qalad ayaa lagu galay, Guimaraesna 92, ninka saddexaad ayuuna noqday Bukayo Saka. Marka Arsenal dacwadaasi ayayna qabaan, guddoonka Premier League ayayna ka dacwoonayeen garsoorayaasha, sida Daily Mail ee soo warinayso. Dhan kale, madaxa cusub kooxda Manchester United ama ninka 25% la wareegay Jim Ratcliffe ayaana booqday garoonka Carrington, asigoo la kulmay ninka Erik ten Hag iyo dhammaan ciyaartooyda, shaqaalaha Manchester United. Garoonka Carrington ee tababarka Manchester ayuuna maalintii shalay ah kula kulmay ninkani iska leh Manchester qayb ka mid ah iyo madaxdiisa Ineos ayaana booqday. Marka wada hadal, isbarasho iyo wax kale la mid ah ayaa dhaceen, inkastoo laga hadlayo waxyaabaha suuqa, laakiin hadda waa wejigii koowaad. Ciyaartooyda, macalinka, shaqaalaha, dhammaan ciyaartooyda, habeenka xitaa uu la kulmay ninka hadda Manchester 25% la wareegay. Koley warbixinadaas wixii kusoo korna barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaa. Dhan kale, in ka badan 28,000 ayaana u codeeyeen ciyaartooyda FIFA Pro sanada 2023-da. Micnaha ciyaartooyda ugu fiican ayaana la codeeyo. 11 ciyaartooy inka ama 23 ciyaartooy ayaana u sharxan FIFA Pro waxqabadyada ee sanada 2023-dii ay qabteen. December 19-keeda ayaa codeynta bilaabatay ilaa 2022-ka Agosto, ilaa Agosto 20-keeda 2023-ka ayayna ku ekeyd. Hadda marka waxaa la ogaaday dhammaan 23-ka ciyaartooy. Cristiano Ronaldo ayaa si lama filaan ugu soo muuqday. Ninkan horta in laga saar qalad ayay ku tahay, maxaa yeelay ninka ugu goolasha badan 2023-da ayuuna lambar 1 ka yahay. Marka FIFA Pro ayaana lagu soo daray ninkani uusan Yurub ka ciyaarin, dhankan iyo bariga dhexe oo ka ciyaaro ayaana lagu soo daray. Erling Haaland ayaa qayb ka ah iyo sagaal ciyaartooy. Manchester City ayaana qayb ka mid ah noqdeen ciyaartooyda ugu badan, maxaa yeelay Treble Cup, shan koob ayay ku guuleysteen ciyaareedka. Marka Manchester City ciyaartooy badan ayay ku leedahay, Ronaldo qayb ayuu ka noqday. 28,000 oo shaqsi ayaana u codeeyeen FIFA Pro. Haddii mid mid aynu eegno ciyaartooydaasi, waxaa qayb ka ah, haddii aynu eegno Ederson, Manchester City ayuu ka mid yahay, Thibaut Courtois dhanka goolaha, Emiliano Martinez daafaca, Diana Ruben Dias, Virgil van Dijk, Eder Militao, Rudiger, Stones iyo Walker. Dhanka kale qadka dhexena waxaa loo soo xulay Jude Bellingham, Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, Luka Modric, Rodri, Bernardo Silva iyo Fede Valverde. Karim Benzema dhanka weerarka, Erling Haaland, Harry Kane, Lionel Messi, Kylian Mbappe, Cristiano Ronaldo iyo Vinicius Junior. Dhammaan 23-ka ciyaartooy ayaana qayb ka noqdeen FIFA Pro, Ronaldona qayb ayuuna ka yahay, sida shabakada Mirror ee soo warinayso. Dhan kale, kooxda Chelsea ayaa heshiis cusub ee maalgashi ee la gashay kooxda shirkadda lagu magacaabo Crypto Pink X. Dhankani ma ahan qaybta oo ciyaartooyda ama fanaanada hadda Blues ay ku ciyaarta maahan, waa qaybta tababarka ee ciyaartooyda Chelsea ayaana fanaanada hadda Trafico miya waxyaabo lamid ah ayaa qaybta tababarka kooxda Chelsea fanaanadeed ugu ayayna u xayeysiiyaan. Hadda waxaa la wareegi doonto xagaaga dambe shirkadani Crypto Pink X. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea heshiis 5 sano ayayna la gaarin, xilciyaareedka soo socda ayuuna bilaaban doonaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lasoo qaatay 10-ka heshiis ee ugu qaalisanaa suuqa kala iibsigii lasoo dhaafay Janaayo 2023-da. Hal sano ayaana kasoo wareegatay, rikoor ayayna ka sameeyey kooxaha Premier League. In ka badan 815 milyan ayayna bixiyeen. Dhammaan horyaalada qaaradda Yurub ayaana laga soo qaatay ciyaartooyda ugu lacagta badnaa, 10-ka ciyaartooy ee keliya Janaayadii hore ee lala wareegay oo hadda kasoo wareegatay hal sano. Laakiin dhaqdhaqaaqa hadda 2024-ta weli ma uusan bilaabin, gaabis ayuu ka bilowday, laakiin maalmaha soo socda ayaana la filayaa inay heshiisyo waaweyn dhici karaan. Laakiin hal sano ayaa kasoo wareegatay 10-ka heshiis ee ugu qaalisanaa Janaayadii hore la sameeyey. Haddii ayna si guud aynu eegno ciyaartooydaasi, waxaa qayb ka ah inta ugu badan Chelsea ayaa ciyaartooydeeda ugu badan. Enzo Fernandez ayaa ahaa ninka ugu qaalisan, 106 milyan oo dhibic 8 milyan oo pound ayay Chelsea kala soo wareegtay kooxda Benfica. Mykhailo Mudryk isagana 62 milyan oo pound ayay Blues Shakhtar kaga soo qaadatay. Anthony Gordon ayaa qayb ka ah, Cody Gakpo, Benoit Badiashile, Noni Madueke, Fatina Gusa iyo ninka lagu magacaabo Rider iyo xidiga Solomon. Marka 10-kan ciyaartooy ayaa noqday 10-ka ciyaartooy ugu qaalisanaa keliya halka sano ee kasoo wareegatay suuqii kala iibsigii lasoo dhaafay. Ciyaartooyda ugu badanna waxaa ku leh kooxda kubadda cagta Chelsea, ilaa iyo afar ciyaartooy ayayna ku leeyihiin, sida shabakada Mirror ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester City kala baxnaan xidigii River Plate ay kaga soo qaadatay wax walba waa la gabagabeeyey, keliya caafimaadka inuu u mara ayaa dhiman.
14.5 milyan ayayna Manchester City kooxdan ku wareejisay, 9 milyanna gadaal ayay ugu dari doonaa hadba ciyaaryahanka waxqabadka oo kooxda Man City uu kusoo kordhiyay. Laakiin hadda ma imaan doone, wuxuu imaan doonaa marka uu sanadkani dhammaadka sanadkani ama xagaaga 2025-ta ayuuna xidigani kusoo biiri doonaa. Marka heshiiskani waa kala baxnaan, sida Romano uu soo daawacayo. Man United ayaa ilgaar ku hayso inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee weeryahan kula soo wareeg. Timo Werner ayaa hadda raadeerka u saaran kooxda Manchester City, iyadoo weeryahan badan ee liiska ugu jiraan, laakiin hadda bartilmaameedka ugu hore oo la tixgelin karo waa Timo Werner inuu mar kale Premier League dib ugu soo celin karo. Xitaa kooxdiis RB Leipzig ready ayay u tahay xidigani inay fasaxdo oo heshiis amaah ah ayayna diyaar u tahay inay fasaxaan. Marka United ninka ay la wareegi karaan waa ninkani, sida shabakada The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, kooxaha Chelsea iyo Arsenal ayaana loo sheegay Ivan Toney inuusan xilli ciyaareedkani qeybaha dhex isigoo maraya inuusan bixi doonin, inkastoo labadani kooxood ee ilgaaray ku hayaan inay la soo sixidaan bishani Janaayo. Haddana waxay u badan tahay xidigani haddii uu bixi karo bisha Janaayo lacag adag in laga iibin doono kooxaha, ama heshiis cusub ayaa la leeyahay ninkan inuu saxiixi karo, kadibna lacaga fara badan lagu iibsan doono. Marka xagaagan inuu bixi karo uma eka, laakiin labadani kooxood ayaa ku dagaalamaya, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi wuxuu leeyahay liiska iguma jiraan midkood Mbappe iyo Haaland in aan la soo wariyay. Horta kuma fikirayo, ayuu leeyahay, labadani inay ku biiraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti xaadirkan la taagan yahay. Sida Xavi uu yiri, ma awoodi karno ciyaartooydani, ayuuna leeyahay. Nasiib daro, waan ku faraxsanahay ciyaartooyda aan hadda haysto, waxaan u baahanahay in aan gaarno heerka ugu fiican, ayuuna leeyahay, maadaama kooxda ay u baahan tahay inay mar walba sare u qaadato bandhigeeda. Marka Xavi wuxuu leeyahay xiriiriska ama lala xiriirinayo Haaland ininka lagu magacaabo Mbappe anaga naguma jirto hadda liiska, ayuuna leeyahay, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa qarka u saaran markaani inay isbeddel weyn ay ku sameyso, maadaama uu la wareegay Sir Jim. Jim wuxuu doonayaa inuu lacago ku bixiyo, iyo madaxdiisa Ineos iyo saraakiishiisa ayaa hadda aaminsan inay durbo bilaabayaan indha indheeyaal ciyaartooy sida Old Trafford ee isbeddel weyn uu ku sameyn lahaayeen kooxda Manchester United. Waxaana la sheegayaa ninkani loo lacago ku bixi doono si Manchester United ee wadada guulaha ay ugu soo laabato, iyadoo Manchester xaalad xun ay ku jirto muddo tobanaan sano ka hor ay ku jirtay. Marka Manchester xaaladda ayaa ku xun, ninkani wuxuu doonaya isbeddel inuu ku sameeyo, wuxuuna doonaya ciyaartooy kale ah Todibo, Kimmich, Werner iyo Olise in bisha Janaayo Manchester United inuu usoo xirgeliyo ilaa iyo xagaaga dambe. Marka Manchester United suuqgal weyn ayaana lagu sameyn doonaa. Bal idinka taageera Manchester haddii aad tihiin, afartan ciyaartooy midkeen igu habboon in bisha Janaayo ama labadeen idinku habboon in nila keeno? Haddii afartaba nila keeno way idinku fiicnaaleed. Bal aragtidiina commentiga ka dhiibtaa, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la leeyahay Sacuudi Carabi Kevin De Bruyne way ka go'an tahay in kooxooda ay la soo wareegaan, waana ready ayuuna 32 jirkaani. Xagaaga dambe mudnaanta koowaad ayayna sii doonaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sida Ruud Gullit uu soo warinaya. Dhanka kale, weeryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Mohamed Salah oo 31 jira ayaana kusii dhawaanaya inuu qandaraasku kordhiyo kooxda kubadda cagta Liverpool halkii uu aadi lahaa Sacuudi Pro League. Arrintan Liverpool aad bay ugu farxi lahayn haddii ciyaaryahankani uu sii joogayo garoonka Anfield, inkastoo kooxaha Sacuudi Carabiya lala xiriirnaa, sida Football Transfer ee soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaana 12 bilood oo automatical contract ugu dari doonto Aaron Wan-Bissaka, 26 jirkan. Xagaaga dambe Manchester ayuuna kusii sugnaa doonaa, sida Daily Mail ee soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Jose Mourinho wuxuu leeyahay ma jirto cid isoo wacda aniga iyo wiilkayga Brazil inaan tababaro u noqono ama tababaro Seleção u noqono, wax nala soo xiriiray ma jirto, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Anigii wiilkayga wax nala soo xiriiray ma jirto, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Jose Mourinho, sida wararka ay leeyihin. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.